Si fiican lay dhegeysto. Qof fiirin kara ma lahan. Haddii aan ku arko adigoo qof fiirinayso, waraqadda waan kaa qaadayaa. Waa la maqlaa soo ma? Qof ma fiirin kartid. Waxaan garan weyso ani la i weydiin kartaa. Walaa macalinkaaga ma fiirin kartid. Waraqadaada, qalinkaaga, raabaada, khalaas. Ani la isoo fiirin kartaa. Waalidiinta ma fiirin kartaan, hooyooyinkiina, macalinkiina inaan fiirin karin, waraqadiina ku mashquula. Waa la fahamsan maha? Tartiib waxaa loo qoran, bismillah ha lagu bilaabo, yaa la cabsanin. Waa la fahamsan maha? Haya. يوم العيد، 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 يوم العيد. مبارك. عيدكم مبارك، مبارك. عيدكم. Magacaaga iska fiiri. Magacaaga iska sax. Waraaqada magacaaga fiiri. Magacaaga ma saxan yahay? Macallin, soo qaad waraaqada. Diyaar, okay.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Meesha maxaa ku jira? Meeshaas.
لام الشمسية.
Nuunkan shadan muxuu yahay? Maxaa saaran? Maxaa saaran isha? Calaamadaas maxay tahay? Calaamada. Calaamadan arkaysa maxay tahay? Maxaa la calaamadda magaceeda? No, tan, tan, tan.
شد.
Kor u qaad.
شد.
Shad. Nuunka marka calaamadda saaran yahay, maxaa lagu sameyn? Nuunka calaamadda markuu saaran yahay, maxaa lagu sameynayaa?
والأقرية.
Waa la akhriyaa. Madka magaciisa? Sawaaun. Soo maha? Madka ku jira magaciisa meesha, madkee ku jira?
واجب.
Waajib. أأنذرتهم.
الإخفاء.
الإخفاء. إخفاء xuruufta meeqa waay? حروف الإخفاء. Hay.
صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما ثم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
ما شاء الله.
وعد الله لا يخض. يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولا. Meesha maxaa ku jira? Madka ku jira magaciis?
مد الطبيعي.
الطبيعي. ولكن
لام الشمسية.
Laamka kuma weydiinin. Nuunkaas waxa saaran muxuu yahay?
شد.
Shad. أكثر الناس. Laamka magaciis?
لام الشمسية.
لا يعلمون.
مد العارض السكون.
ظاهرا. تنوين بعدها ميم، تنوين بعدها ميم شدة، miim shadan laba kordhig waxa ka daba dhacay miim shadan uu yahay, ما الحكم فيه؟
إدغام بغنة.
إدغام بغنة، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
وسارعوا إلى
مد الواجب.
Si fiican fiiri madka.
جائز.
مغفرة laba hoos dhig miim shadan ka daba dhacay.
إدغام بغنة.
من ربكم.
بغير غنة.
وجنة عرض.
الإظهار.
Ardadan yaryaroo maanta aad arkaysiin waxay soo dhameeyeen waxaa la dhahay asaasiyaat tacliim, yani asaaska tacliimta waxay soo dhameeyeen hadda, yani fartii soo dhameeyeen, qur-aankooda ayay u bilaabahayaan horay insha Allahu tacaala. Sidaan rajeynay maantana imtixaamkoodii runtii aad iyo aad intaan arkayaan ugu farxay.
Imtixaanka waa kaas. Imtixaanka markii farbarka laga hadlayo, ilmaha celiska la celinayo waa wixii 90 ka dambeeyo. Ardayga mar hadduu 90 ka hoos maro, natiijadiisu waa hooseysaa. Waayo asaasiyaadka markii laga soo baxayo, ardayda markii asaasiyaadka laga soo saarayo, waa inay ku soo baxaan natiijo la yiraahdo mumtaaz. Ka yarna ma aha, mumtaaz ka badan ma jirtaba, lagamana jari karo. Ardayga waa inuu ku soo baxo mumtaaz, 100% inuu ku soo baxo. Macnaha waa in qaybta mumtaaska uu ku jiro ilaa iyo mumtaaska. Mumtaaskana waxaa weeye ilaa 89 weeyaan. Hadda kolley intaa inaan akhrinaynay ardayda magacayaashooda aan yeerinayay, weli ma arkin cunug ka hoos maray 90. Qof ka hoos maray 90 ma arag. Marka meesha waxay idin tusinaysaa ardaydaas inay gudbeen, shahaadana u qalmaan inay qaataan. Shahaadada darajada lagu soo qorayo waa darajada hadda isku celiska aynu sheegayno baa lagu soo qorayaa.
In laisku garqaaday ahayd meesha waxaa u imaanay waxaa waaye in lis gar la kala qaato. Gartana maxaa waaye gar ka socoto macallimiin iyo waalidiin. Garsoorayaashana kolley waa aragteen oo malin macallimiinta uu horkacayo Macallin Cabdiraxmaan waxay la imaadeen iyo imtixaankoodii see usoo bandhigeen waa aragteen oo maleyni. Kolley waxaan maleynaya macallin wax oo gar laisku haysto ma laho. Intaa ka gadaal waalidiinta maxaa rabaa inaan xasuusiyo ciyaalka meeshan aa usoo diraysiin. Hadda macallinka muxuu dhahay waa inay maxaa la dhahay hooyooyinka ee wax bartaan. Kisto maxaa maleynaya meeshaasna ani maxaan isdhahaa macallimiintu way fiican tahay oo cilmiga hala barto, laakiin waa nuu dirdirtay. Maxaa jiraan waalidiin aan hadda ogsoonyo meeshan fadhiyaan oo maasha Allah soo xisaabtay, lianna markii qofkaasi macallimiinta u sheegeen Oo wax uu sixi karo maxaa waaye? Wax uu garanayo inuu sixi karo, maadaama waxna daawa garanaynin ma sixi kartid. Marka maxaa Qur-aankaas haddaa garanayso unbaa wax ka sixi karta, haddaa garanaynin wax ma sixi kartid. Shukran lakum, mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.